Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga oo Xamro ah. Waxaan rabaa inaan debate ka dhiibo eraygii uu adeegsaday Madaxweyne Cali Mahdi oo madaxtinimada Soomaaliya marqabtay, inkastoonay dowladdiisu wax badan sii jirin. Marka waxaa weye, madaxweyne hadalkii ma ahayn hadalkaasu, wuxuu ahaa hadal qadaf ah. Waxaan u leeyahayna waxaa weeye, ma ahayn in uu dad kiciyo, inuu, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, xilligan uu u shaqeeyo sidii warlordski, inuu qabaa'il afka ku dhufto, inuuba qabiil soo hadal qaado ma ahayn. Aniga aragtidayda yaan laygu nicin, sababtoo ah waa nin wuxuu ahaa ka weyn qabiil. Marka Soomaali haddaanan qabiil baana dilay, xataa madaxdii ugu sarreysay waddanka ee xilka Soomaaliya oo dhan u qaaday yaa ayaa qabiil adeegsanaysa. Marka wax wanaagsan maaha waxaasu. Wuxuu yiri Mudulood, Mudulood, Mudulood. Mudulood waa qabiil Soomaaliyeed oo ka la mid ah qabaa'ilka Soomaalida oo dhan. Wax uu kaga duwan yahay ma jirto. Qabiilna qaran ma noqdo. Wuxuu yidhi waa qaran Mudulood. Mudulood is not qaran. Mudulood waa qabiil ka mid ah qabaa'ilka Soomaalida. Waxa weeye, Mudulood waa walaalaheen. Haddii laga xasaasiyadooda qaran maahadaas aan leeyahayna, dadkii waxaa weye aqligooda wax si kale u shaqeynaya. Hadeer ma aha xumaan, waxaa qaran ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa qaran ah, oo waxaa qaran ah 14 malyan ilaa 15 malyan ilaa 24 malyan ayay dadka qaar gaarsiiyeen. Intaas ayaa qaran la yiraahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa Soomaali la yiraahdo oo dhan, dadka Soomaalida oo dhan. Marka waxaa weeye, qaran haba iskaga sheego, umaba diidanin. Walaalaheen waa dadkayagi, waa, maxaanku irahdaa, dad Soomaaliyeed, kama xumin. Laakiin inuu xilligan durbaan qabiilah uu qaraaco ma ahayn, inuu, maxaanku irahdaa, ku awrkacsado Mudulood ma ahayn. Waxaan anigu qabaa fikirkayga, Mudulood meesha kasoo qayb galay oo odayaala oo waxgarada oo xilkasa oo, maxaanku irahdaa, imaamadii ah oo, maxaanku irahdaa, iisheeg, odayaashii isimadii ah ma aan arag. Afar qof, afar siyaasi yaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan u jeed xitaa, maxaan ku rahdaa, waxaan u malaynayaa inuu ka yar xishooday ninkii la oran jiray, maxaan ku rahdaa, Sheekh Shariif, sababtoo ah Sheekh Shariif waa nin diinta yaqaana, waa, maxaan ku irahdaa, wadaad. I think uu ka xishooday inuu kasoo qayb galo xafladaas qabaa'ilka lagu kicinayo, meesha qabaa'ilka lagu qabtay oo, maxaan ku irahdaa, qabaa'ilada lagu abaabulayo, lagu baraarujinayo. Marka xilligan 30 sano kadib iyo qabiil yaa wax wanaagsan ma aha. Tan kale, wuxuu sheegtay awood. Awoodda uu sheeganayo Cali Mahdi miisku garaacay, qaab qaab qaaca qaaca, Mudulood wuxuusan rabin, Mudulood wuxuusan ogolayn waddankan kama soconayaan. Waxa weeye, Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Deegaan way u leeyihiin Mudulood oo dhan, xataa uma wada leh, ma dhihi kar Mudulood oo dhan baa wada leh, sababtoo ah aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, waan ku koray. Waxaa weeye, anagoo yar, anoo xoogaa yar oo la eg ayaan kasoo tegay. Waxa weeye oo wax garanaya, wax kala fahmaya, qof roon ah. Marka waxaa weeye, dadka degan, I know, waxaa Mudulood oo dhan ma wada degana, qayb baa degan Muqdisho iyo beelaha Banaadiriga iyo sheekhaasha qayb ka mid ah ayaa Muqdisho dega, iyo beesha Jareer Weyn waxbay ka degaan, because soonaha Muqdisho iyo, maxaan ku idhahda, xaafadaha qaarkood way deganaayeen. Marka waxaa weeye, Muqdisho Waa horta caasimad Soomaaliyeed. Inuu maanta awoodeedii sheegtona waa laga fiican yahay, madaxweynihii dhammaa ee wadanka soo xukumay oo intuu miiska garaacdo uu yiraahdo Mudulood wuxuusan rabin ma soconayaan. Awooddaas oo sheeganaya oo ay tahay inuu caasimadii isaga dego, wax kale ma aha, isnood wax kale. Marka waxaa weeye caasimadda waxay ku fiican tahay in la wada yeesho, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ayaa quruxsatay, ayaa caasimad ka dhigatay, ayaa hagaajisatay, ayaa quruxdaas ay leedahay u yeeshay. Haddii aanay ummadda Soomaaliyeed caasimad u noqon lahayn, Muqdisho sidaa ma ahaateen, sidaana uma qurux badnaateen, sidaana uma dhisnaateen, sidaana populationka ugu badan ma aanay joogeen. Taas ayaan oran karaa. Mana lagu soo hirteen, mana la tageen. Waxay la mid noqon lahayd meelaha kale oo kale, magaalooyinka kale oo dhan oo kale. Marka waxaa weeye Muqdisho waxay ku qurux badan tahay inay caasimadda ahaato, waxay ku sharaf badan tahay inay caasimadda ahaato, waxay maxaan ku iraahdaa ku dhaqaale iyo maxaan ku iraahdaa isheeg business iyo maxaan ku iraahdaa isheeg ganacsi badan tahay inay Muqdisho magaala caasimadda Soomaaliya ahaato. Intaas ayaan leeyahay. Marka shirka anigu waxaan u ah shir ay siyaasiyiin ay buunbuuninayaan qabaa'il xilligan 30 sano kadib, oy qabiil u durbaantumayaan, oy rabaan inay qabiil soo celiyaan, oy rabaan maxaan ku irahdaa meeshii 90-kii in la istaago hadeer kadib iyo 90-kii in la istaago. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Erey qadaf ku ah buu ahaa, maxaan ku irahdaa madaxweyne Cali Mahdi. Wax fiicanna ma aha, waa wax laga xishoodo. Af ikhyaar ma aha, af madaxweyne ma aha, af maxaan ku irahdaa xilkas ma aha, af qof wax fahmayo weyn oo ku hadlo ma aha. Runtii yaana lay dhibsan, yaana layga xumaanin, yaan loo qaadanin inaan xumaan ula jeedo. Waxay iga tahay fikirkayga, fikirkayga yaan laygu nicin. Marka aniga maxaan ku irahdaa Farmaajo madaxweynaha, aniga waxyaalo badan oon kaga soo horjeedaa jira. Aniga ahaan, shaqsi ahaan, hala ii arko qof iska hadlaaya oo maxaan ku irahdaa YouTube ka hadlaaya, laakiin waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, xaq baan u leeyahay. Farmaajo waxaa igala jira waxa weeye xaq oo aan leeyahay aniga shaqsiyan. Qof kasta oo Soomaaliyan oo shaqsiyan xaq uu leeyahay ayaa jira oo Farmaajo la jira, sababtoo ah nin xil qaaday eed qaad, isagaa xilka ii qaaday, taas waay aan uga hadlayaa. Farmaajo waxyaalo badan oon kaga soo horjeedaa jira oo ah in uu Farmaajo uu u shaqaynayo bilcagsi sidii dowlad jirtay xilli dheer oo xoog iyo awood leh ayuu u shaqaynayaa. Ma moodid waddan 30 sano burbursanaa, ummad isnacday ee kala irdhowday ee kala guurtay ee nin walbaba uu tuuladiisii tegay uu xaadxaadhay. Ma moodid inuu hayo xukunka u hayo dad noocaasa, dad uu ka lumay, maxaan ku irahdaa, akhlaaqiyan u lumay, dad maxaan ku irahdaa uu ka lumay iisheeg sida ugaadhi noqday, uu ka lumayba dowladnimadii iyo amarkii iyo wixiiba ay ka lumeen inuu hayo ma moodid. Marka waxaa moodaa in uu khalad u shaqaynayo. Dowlad la yabyabay oo masaakiin ah inay tahay ma oga dowladdiisu. Marka waxaa weeye hadduu helay fursado yar oo kuwii hore fursadihii ay lahaayeen xoogaa ka yara authority badan oo ka awood badan, ma aha inuu is yiraahdo wadanka oo dhan aad maquunin ka dhaa, dadkoo dhan baa gacanta ku qaban kartaa. Marka waxay ahayd wadankan waalan iyo dadkan waalan ee Soomaaliyeed inuu ula hadlo si wanaagsan, inuu soo dhaweeyo, inuu isku wado, inuu isu soo dhaweeyo, inuu dab heshiisiin uu ka shaqeeyo. Markaa waxbaa u hirgeli lahaa. Marka wuxuu sameeyey waxaa weye Farmaajo khalad weyn.
Wuxuu sameeyey inta ku duul, inta ku bood, inta ka dhac, inta awood u sheego halkan, maxaan ku idhaahdaa, dad ku hadla social media kusoo daadi, maxaan ku idhaahdaa, wax wada qaaqleh, wax wada, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, dhinac ka raran, waxaan akhyaar ahayn, waxaasoo dhan baa social media uu kusoo daadishay. Marka sidaa lama rabin. Waxaa la rabay inuu odayeeyo, inuu akhyaareeyo, uu akhyaar noqdo, inuu, maxaan ku yidhahdaa, dadkan Soomaalida ahee wada waalane madaxa ku socda, kulli maanakoobiyada rabo, meesha dadka cilaajka u wada baahan in lagu xareeyo, dadka u baahan buu wuxuu rabaa inuu hal mar dhanka kale u rogo. Ma noqonayso taas. Waa inuu dadkan tartiib tartiib, yaa maalinba uu meel soo istaago, maalinba, maxaan ku irahdaa, maxaan ku irahdaa, iisheeg, isu maslaxo oo meelba walba u maslaxaad uu tago. Dadka saasay isugu soo dhowaan lahaayeen, isaga iyo dadku, shacabku waa isu soo dhowaan lahaayeen. Laakiin muquunin iyo xoog waxba kuma dhismaan. Libiya arag, muquunintii way ku burburtay. Soomaaliya way ku burburtay. Syria way ku burburtay muquunintii. Yemen way ku burburtay muquunintii. Waxaas oo wadan ah yaa Afghanistan muquunintii ay ku burburtay. Marka laga reebo qolyahan daalamiinta iyo, maxaa la yirahdaa, kuwa kale ee argagixisada lagu sheego, Allahu aclam waxay yihiin. Waxaa weye siyaasado kalaa ka dambeeya kulley waxaasoo dhane. Waxa marka intaa laga reebo, dadkan kulli dowlado wada waxaa haystay dictatori miiran ah, madax wada dictatorial ah ayaa haystay oo muquuniyey dadkii oo dadkii dhibay, markaasi ka gilgisheen, ka dhiidhiyeen, ka farabaxsadeen. Dee saa u farabaxsadeen ilaa ay hadda waa la qaban la'yahay, waa u jeedaan halka ay marayaan. Marka Farmaajo waxaa lagu soo duurtay inuu federaal yahay, isaga qudhiisaa ku yimi federaalka. Waxaa la rabay federaalka inuu halkan kasii wado, inuu ummadda isku wado. Bal inta dadka kani ay isu soo hiloobayaan oo isjeclaanayaan ama isu soo dhowaanayaan, inuu federaalkoodaas xunka ah iyo meelaha ay xaarxaadheen iyo nin walba baradiisa iyo goobtiisa uu ku noqday, yaa iyo tuuladiisa xumayd, yaa inuu bal isku wado. Waana fiicneyd horta, federaalka laguma khasaarin, waa lagu kala ammaan helay. Soomaaliya is cunaysa oo is ruugaysa baa ku kala ammaan heshay. Dhul aan dhisnayn ayaa ku dhismay. Hadda waxaan aragnay tuulooyin macaa, maasha Allah, dhismay. Iska daa degmooyine, degmooyinku way sii ballaadheen. Tuulooyin baa dhismay, tuulooyin baa dabaqyo laga dhistay. Heerkaasaanu gaarnay. Ma jirin awal, no, ma jirin. Anigu Muqdishoan ku dhashay. Muqdisho ayaa uunbaa la dhisi jiray oo la isugu tegay. Secondly, Hargeysa, Kismaayo oo iyadana ku xigtay, Baydhabo, kulli aniga waan xusuustaa. Intaas ayaa dhismi jirtay. Inta kale goobo laga guuray bay ahaan iyo gelingel. Laakiin maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhismeen. Dhulkii waa dhismay, meel walba, maxaan ku irahdaa, magaalay noqotay, isgaarsiin bay yeelatay, goobo caafimaad bay yeelatay, iskuulley yeelatay, jaamacaday yeelatay, goob waliba, meel walba, tuulo walba ceelal bay yeelatay biyo leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa laga faa'iiday, waxbaa laga faa'iiday. Maxaan ku irahdaa, isheeg, federaalkii baan oran karnaa. Taa intaasaa laga faa'iiday oo wanaag ah, ma garateen? Marka inta dadkani iskaga soo hiloobayaan oo isu imanayaan oo, maxaan ku irahdaa, dib ay isu soo xasuusanayaan, qalbiyadoodii ay dib isu soo jiidanayaan, waxaa la rabay inuu isku hayo dadka, inuu heshiis ka shaqeeyo, inuu goob walba tago, inuu dadka isu keeno, inuu degmo kasta ka dego, inuu dadka si fiican ula hadlo, inuu, maxaan ku irahdaa, isheeg, wanaag ka shaqeeyo. Ma ahayn in uu marba meel ku boodo oo mar walba meel isku qaado, uu dadka, maxaan ku irahda, uu yiraahdo wixii aniga aan rabaa ka soconaya. Ma jirto sidii dowladdii dhexe 21-ka sano waddanka haysatay, ma jirto haddeer. Waddankan federaal buu qaatay. Dowladdaas waxay ahayd dowlad Kaligi talis ah oo dowladd waxay ahayd iyada keliya awooddu ku kooban tahay ayay ahayd. Marka dowladda tan dowladahani way ka duwan yihiin, tiisa way ka duwan tahay. Waa federaal, federaal baa lagu soo doortay. He don't remember maybe Farmaajo wuuba iska loobay, meel buuba iskaga tuuray. Wuxuu rabaa inuu sidii awooddii dowladdii hore ee 21-ka sano ee kacaanka inuu awoodoo dhan uu gacanta ku qabsado, uu isaga isus hoosgeeyo. Wasiiradii aan ujeednaa wuu caburiyey. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, cid kastoo la shaqaysa, maxaan ku irahdaa, dhammaan, maxaan ku irahdaa, xildhibaanadii kulli wuu caburiyey. Mid walba wuxuu ka dhigay down, wuxuu ka dhigay shut down kulligood. Wax aan shaqaynayn, isaga keliyaa shaqaynaya. Halkee lagu arkay dowlad nin keliya uu shaqaynayo? Ma jiro. Madaxweynuhu waa madaxweyne, waxa shaqaynaya waa xildhibaanada iyo wasiirada. Isnood madaxweynaha keligiis ma aha. Amarka sare ayuu leeyahay madaxweynaha inuu wax ansixiyo, laakiin hawsha oo dhan waxa kala wado oo dhan waa wasiirada, xildhibaanada. Laakiin Farmaajo ma uu samaynin. Wax walba wuxuu rabaa inuu gacantiisa ku qabto. Marka ma soconayso waddan sidaan ah. Marka Farmaajo ha ogaado dadka uu hayo duntooda iyo nooca ay yihiin. Soomaali waxay tahay ha ogaado. Soomaali waxaa weeye ilaa xornimada la qaatay, ilaa waagii xataa Ingiriis iyo, maxaan ku irahdaa, reer Yurubka ay wadanka qabsadeen, dad waxay ahaayeen isku wada dhegan oo iska wada laalaada runtii. Inkastoo ayna dhaameenba dadkii hore oo xornimada keeneen, oo maxaan ku irahdaa xornimadii keeneen, oo maxaan ku irahdaa ishaga la dagaalameen cadowgii, oo ay nabcaayeen gumaysiga. Kuwan waa kuwo kasii daran. Kuwan hadda jira, Soomaalida hadda jirta, waa kuwo kasii daran. Waa caado qaata miiran, waa intooda badan waa, maxaan ku dhahdaa, iisheeg, waa wax isnacay oo isnabcaaday oo kala tegay oo kala hirdhoobay oo is arki karin, oo mid mid la jiraa aan jirin, mid walba jeebkiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, maxaan cunaa uun ka shaqaynaya. Marka waxaa weeye dadka noocaas ah ayuu hayaa. Marka ha isku wado intay dadka maskaxdooda ka korayso, intay dadka, maxaan ku irahdaa, dowladnimada ka baranayan. Weli Soomaali dowladnimo may baran, ilaa up to now ma ay baran. Marka caburina Soomaali wax kuma laha. Waa la ogaaday, waana la ogyahay. Adduunku xataa waxbuu ka qoray, taariikhihii Ingiriiska ka qoraa taagan iyo Talyaaniga. Marka waxaa weye Soomaali waxay u baahan tahay dad qof isku wada oo maxaan ku marka Farmaajo waxaan leeyahay, boowa aashaa soco aasha, saas ayay yiraahdaan dadka reer bari. Marka aashaa soco nin yahow, dadka isku wad, maxaan ku irahdaa, iisheeg, si caqli ah la imow, caqli fakir, isku wad dadkan. Haddaadan isku wadin, waddankan wuu burburaya, waana laga adeeganaya. Sida hadda horey looga adeegtayoo kale ayaa laga adeeganaya. Marka intaan waddankan laga adeegan oo inta yar ee soo hartay ee nagu hartay aanay, maxaan ku irahdaa, daadku qaadin. Marka walaalow, Soomaali isku wad, Soomaali u dhaga nuglow. Soomaali yaa muxuu dhihi jiray Cabdullaahi Yusuf? Inaa adeerow nin wuxuu ku dhaama ma jirto, ma ahayd wuxuu oran jiray. Yaa iyo xale dhalay, wixii dhacay xale dhalay ha laga noqdo, reer Mudugga yiraahda. Marka Cabdullaahi Yuusuf hadaladiisi ay ka mid ahayd markii uu, maxaan ku irahdaa, Puntland uu aasaasayay, uu dadka isu keenayay. Dadkuna aad bay isu jeclaan xilligaas. Sool gobolka waxay ahayd ugu horeeya oo Cabdullaahi Yuusuf heshiis la ahaa oo aad ula socday. Anigu waan joogay markii Puntland la dhisayo, la aasaasayay, maasha Allah. Marka Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa weye walaalow, isku wad. Marka dadkan yaani kala tegin. Inta hartay yaa isu soo ururi, hambada hartay isu soo ururi, yaanan nalaga adeegani. Wadankan noo ilaali, adaa madaxii ugu sarreeye ah. Etoobiyadan aad hadda wadato oo, maxaan ku irahda, berigii horena aad nagu tiri Etoobiya ma arki karo, yaa ood hadeerna wadato, waxaa weeye ood u adeegsanayso gobolka Gadageysi. Naga saar Etoobiyadan oo Kenyana ha la saaro.
Oo waddankeena innagaa ku filane, annagu aan heshiino. Dadka la heshii, dadka u tag, dadka isu maslax, odayaasha la fariiso, maamul goboleedada madaxdooda la fariiso. Walaalaha wey Soomaaliyeed, waa dadkaagii, la heshii ayaga. Waxba kuuma tarayso awood kale inaad u adeegsatid ood ku muquunisid. Waa ceeb bay kugu tahay, waa wejigabax, waa mas-uuliyad darro. Ma aha madaxweyne waddan qaran dadkiisa u adeegsada madaxweyne ma aha kaas, lama oran karo. U adeegsanaya wadamo shisheeye, awoodooda u adeegsanaya. Awoodda Etoobiya ha u adeegsanin. Awoodda Etoobiya waa la eeday, jamhadihii ayaa eeday, waxaa eeday, maxaan ku irahdaa, Soomaali oo dhan. 30 sano waxaan saas u nahay waa Etoobiya, inkaar Allaha ku riday. Ma fahantay? Marka walaalow, ummadaada isu ururso, ummadaada isku toosiso, ummadaada ka raadi wanaag, ha ka raadin Etoobiya. Awoodda aad raadinaysa Etoobiya aad ka raadinaysid, ka raadi ummadaada. Jubbaland waxaan leeyahay, awoodda aad ka raadinaysa Kenya ka raadi dadkaaga, gobolkaaga, madaxdaada. Ilaa Xamar ayagana ha socdaan, hala heshiiyo, dad walaalaa leeyahay. Aniga waan kasoo horjeedaa ina maamul goboleedada burburisid, sababtoo ah waa wax ka horeeyay dowladdan oo dhan, waa wax dad ay rabaan. Marka isku wad ilaa la iskaga soo hiloobayo, ilaa Soomaali iska jeclaanayso, ilaa Soomaali isu soo dhawaanayso, isku wad. Yaa dadka waa la isku wadaa. Waxaa weye madaxweyne Farmaajo, waxaa noqotaa isim, waxaa noqotaa ood matashaa, iisheg xilkas, oday weyn, ma fahante? Waxaad matashaa, maxaan ku idhaahdaa, Islaam, everything metel. Waxaad isu keentaa ummadda Soomaaliyeed. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.